Waxaan leeyahay naasoodigii Ilka Case adeerka ku ahaa ee guriga Ilka Case ku soo koray, ninkii Sambuura Ilka Case ee harta shiikha deganaa uu adeerka ku ahaa, hooyadaa qabay markuu aabbaha furay, waa kii Ilka Case hooyadaa dumaale. Sakariyana waa idinka walaala ah. Waan hala miirsadaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogto. Yeedho yeedho badan baan maqlayaa baryahan dambe oo reerkii madaxtooyada hore u haysan jiray ah, reerka madaxtooyada hore u haysan jiray ee Sacad Muuse. Dadka waannu iskaga dhoweyn, marba siyaasaddu meel bay maraysaa. Baasha marka iyagu dee ay laga wareegtay inay dadka caayaan maaha iyo wareeska sheeko wareera baan ayaan maqlayay. Horta anigu madaxweyne Muuse Bixi baan taageeri jiray, Muuse Bixi ayaan taageeri jiray. Hadba madaxweyne joogana waan taageera anigu, haddana kanaan taageersanahay. Waxaan u sheegayaa Muuse Bixi ninkii lahaa baan ahay. Nimada yaree liinta xoor kale markay ku caayayeen aan intiisa xagata iyo dumarkaad la xinaystay waxaa lahaayeen, ninkii lahaa baan ahay. Xaada gabayga waataa nin badan xaarif ku ahay, xilaal sahansi xadhka goysoo xeerka jabinaya, muxushmeeye xagaldaacayaan xaraf ku laaya, xaqiiqada aanoo sheegayaan xaramka aadaa, xawaaraha midkii jara ayaan xamaga laacaa, xamsayaal xariifoo isbiday maqla xuruuftayda. Muusoo xalaalyahana baa xagad ku sheegteene, xarbigii siyaad waday markuu xaalad abuuray, xaafidiinta waaweyn iyo markuu xulashadii laayey, xaruuraawi adhigeenna markii xaashad laga dhiibey, xeebaha waqooyiga markii xaabba laga waayey, xuduudaha Itoobiya markii xamasta laygeeyey, kii xanaaqay xariifkaad ogoyd xarunta weydaarshay ee xuma ka dhiidhiyayey, haddii aad xasaradayso aad xaragadii diiddo, Xamsow xaasid baa tahay. Xanuundurayga waan kugu arkaa xayala'aanta, kii xabajo kaa maydhaya kugu xubeeraayey ee abid xanaankaa waday haddaad xagad ku sheegayso. Iminkaan xorriyad haysannaa, waa xamdi Ilaah. Iska xoogso xanta, jooji, xafid qur'aankaaga, haddii kalena xeer baa jira kuwii xolodoogaaya, xilkasnimo dhammaanteed kuwii xaajiyada shiida. Xabsigaan u dayey Xamsow waa la xidhayaa. Afartaa xaada intan ka dayey miyaan xaawis uga yeelay? Afar kalena waa xaggaa iga dambaysiya aanaan xamarna eegayn. Xasan Sheekh ximaarkii maaha xumamo baaweyn, xuduuddaa dhexdeennu ogyahay, xuduuddaa dhexdeenu ogyahay waa xadiisyahan. Muuse xanaaqiya buu yaqaan xaaladii hore. Ninkii noocaa lahaa baan ahay. Idinkuna waxaad doonaysaa inay iminka nagu soo wareertaan oo waalida cas noo saartaan. Waxaan ii sheegayaa Sacad Muusow, dad tolobaynu noo wanaagsane, annaga Hargeysana nagama saari kartaan. Annaga waddankan hagaajinno, caddayno, madoobayna. Naga xishood baannu ku leenahay gooshay, naga xishood. Waxa weeye way Sakariyaa walaalatiin oo carruuraan wax sunnay baa walaalatiin. Ilka Casaadku soo koriyey, naga xishood baannu ku leenahay. Hargeysana waxa weeye Muuse aniga waxaanoo gabaya lacag igumuu siin, ragannimo iyo dadnimadiisaan u ammaanayey. Waxaan ii sheegayaa aynu kala xishoonno Sacad Muusow, haddaannu Habar jeclanahiyo innagu aynu kala xishoonno.